Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey magaalada Bristol ayaa kulan ballaadhan isugu yimi, halkaasoo ay kaga arrinsadeen qaabka ugu wanaagsan ee ay sanadkan u xusayaan 18-ka Mey. Guddida ayaa isku afkartay in xuska 18-ka Mey ay qabtaan maalinta Sabtida ah oo ku beegan 18-ka Mey sanadkan 2024-ka, iyaga oo sheegay in xuska 18-ka Mey uu ka dhici doono goob loo qoondeeyey oo ku yaala faras magaalaha magaalada Bristol. Kulankan ayaa guddidu sidoo kale isku afgaratay in xuska 18-ka Mey sanadkan uu u dhaco si ka ballaadhan sanadadii hore, iyaga oo sheegay in shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Bristol iyo nawaaxigeeda ay u qoondeeyeen in ay munaasabadaasi si ballaadhan uga soo qayb qaataan. Kulankan ayaa sidoo kalena lagu ballansan yahay kulamo kale inta ka horeysa 18-ka Mey, iyaga oo sheegay in ay haatan dhammaystireen dhammaan agabkii iyo waxyaabihii loo baahnaa si loo weyneeyo xuska 18-ka Mey. Guddida ayaa sidoo kalena sheegay in munaasabada xuska 18-ka Mey ay kasoo qeybgeli doonaan madax sarsare oo ka tirsan magaalada Bristol, sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo caanka ah wadankan Ingiriiska. Magaalada Bristol ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa ku nool jahliyadaha ugu waaweyn dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo ay caan ku yihiin kor qaadida qarannimada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabada xuska 18-ka Mey ayaa gebi ahaanba abaabulkeeda uu ka socdaa dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo guud ahaanba qaaradda Yurub, halkaasoo sanadkan ay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub ay si weyn isugu diyaarinayaan in ay weynayaan maalinta qarannimada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Bristol,